Waxaan nahay laba gabdhood oo calafdoona oo saaxiiba oo ka yimid dalka Mareykanka. Labadeena waxaan rabnaa hal nin oo na wada guursada. Halkaas nin oo wax qarasha aanaa ka rabin, oo annaga aan diyaar u nahay inaan siino $10,000 lacaga, gaari. Aniga saaxiibtay waxaan rabnaa hal guri inaan wada degno, weliba wada degno laba qol oo isku dheggan. Laba jiif aa noo diyaarsan, hal fadhiya noo diyaarsan. Ninka xataa diyaar hadduu u yahay in guriga lasoo tuso oo arko, waa diyaar. Hadduu fadhiga naco waa la bedelaa, hadduu jiifka naco waa la bedelayaa. Dalka Mareykanka waxaa uga imaanay inaan nin helno. Anaa lacag iyo waxaas muhiim ma noo ahanin, diyaar waxaan u nahay wax kasta isaga uu dalbado inaan u sameyno. Guriga hadda deganahay xitaa kiro ma ahan, waa dabaq lix biyaano ka kooban. Waxaan isla gadanay aniga iyo saaxiibtay. Ninkaasna hadduu 3 sano uu nolo noolaado ama nin fiican uu noo noqdo, diyaar waxaa u nahay inaan guriga asaga ku saxiixno oo dalka Mareykanka xitaa aan geyno. Laakiin sharuudahaas ma kasoo bixi karaa?
Ninkaan saaxiibta la guursanaya waxaa uga baahanahay waa sharuudda koowaad waxa waaye waa inuusan social media dhan ku jirin, waa inuusan taa WhatsApp isticmaalin. Marka u baahan hooyadiis aabihiis inuu la xiriiro, waa inuu telefoonadana kala xiriiraa. Midda labaad waxa waaye waa inuu cunto karinta iyo nadaafadda ku fiican yahay. Anaa xataa naa shaqaala dhan ma u baahnin, waa maseer badannahay. Shaqo dhan waa shaqo nooc kasta taa inaa asaga qabtaa u baahana. Ani saaxiibtay weli dhar maana dhaqan, cunto maana karsan, weli cunto waa noola karin jiray, dharka waa noola dhaqan jiray, shaqooyinka dhan inuu ku fiican waaye oo waxaas dhan asaga noo qaban karaa rabnaa.
Shuruudda saddexaad oo ninkaas laga rabo waxay tahay inuusan weligiis naag usa shukaansan, bal naag u guursado iska daay. Ani saaxiibtay waxaa u dooran hal nin inuu wada guursado waa maseer dartiisa. Ninkaas na da'diisu waa inaysan ka weyneyn 20 sano ilaa 19 sano. Ani ayada waxaa jirnaa 22 sano iyo 19 sano. Marka ninkaas waa inuu yahay nin oo romantic ah oo dhisan oo murqo waaweyn leh inuu yahay waa.
Shuruudda afraad waa in ahaadaa nin ahluldiin ah oo sunnada ka muuqato oo shanta waqti tukanayo oo masaajidka ku xiran.
Ani saaxiibtay waxaa u dooran hal nin inuu wada guursado waa maseer dartiisa. Ninkaas na da'diisu waa inaysan ka weyneyn 20 sano ilaa 19 sano. Ani ayada waxaa jirnaa 22 sano iyo 19 sano. Ninkaasna hadduu 3 sano uu nolo noolaado ama nin fiican uu noo noqdo, diyaar waxaa u nahay inaan guriga asaga ku saxiixno oo dalka Mareykanka xitaa aan geyno. Laakiin sharuudahaas ma kasoo bixi karaa wey? Ninka ma la helaa wey nin sharuudahaas kasoo baxa?